Gacan ku-dhiiglihii dilay Juweeriya Subcis ayaa hadda lagu sii wadaa maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan shacab ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaaladaasi si cadaalad loogu helo Juweeriya Subcis. Odayaasha dhaqanka iyo guddi uu magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa in ay baadhitaan ku sameeyaan kiiska Juweeriya ayaa soo jeediyey in shacabku aysan qancaynin ilaa tiirka la keeno ninkii dilay Juweeriya Subcis, dhinaca kalena loo soo bandhigo sababta uu ku dilay, cidda ka dambaysay, in uu ahaa shirqol siyaasadeed iyo inuu ahaa mid keli ku ah gacanku-dhiiglahani sida badheedhka u dilay Juweeriya Subcis ee ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya loo yaqaano Federaal Booliska. Shacabka ayaa ku doodahaya in Juweeriye aan la gelin doonin qabriga ilaa inta cadaalad looga helayo kiiskeeda. Dhinaca kalena hay-adaha ammaanka ayaa heegan la geliyey. Ciidamo fara badan oo ka tirsan Federaal Booliska, kuwa milatariga iyo booliska, booliska caadiga ah iyo maleeshiyaadka gobolka Faafan ayaa lagu soo daadiyey goob kasta oo ka tirsan gudaha magaalada Jigjiga. Haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo cid kastaoo iskugu soo baxday magaalada Jigjiga bannaanadeeda ayaa ku dhawaaqahayo: "Dooni mayno gumaysiga Itoobiya, dooni mayno dulmiga ay nagu hayso, dooni mayno tacaddiga iyo uusxabaalka maalin walba ku dhacaya shacabka Soomaaliyeed." Shacabka ayuu dareenkooda aad u kacsan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in shacabkaasi ay dhibaato xooggan u geystaan dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee ku sugan deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada heegan loo geliyey in ay badbaadiyaan dadkaasi. Dhinaca kalena dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka cuqaasha ah ayaa baraha bulshada iskula wadaagayo dareen isku mid oo ku aadan dilka foosha xun ee loo geystay Juweeriya Subcis, kaas oo damqasho ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Dilka Juweeriya ma ahayn mid sahlan, dhinaca kalena ma ahayn mid si kam ah ku dhacay. Sidoo kale goobta uu ka dhacay waa meesha ugu amniga badan marka la eego dalka Itoobiya, sidoo kalena waa ilaha rasmiga ee dhaqaalaha ee Itoobiya ay ku xisaabtanto. Balse dhibaatada ka taagan garoonka Jigjiga ayaa ah in shacabka Soomaalidu aysan saamayn ku lahayn, dhinaca kalena maalin walba lagu geesgaraaco, iyadoo maalmo ka hor baraha bulshada lagula wadaagay bulshada Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed oo si arxan darra ay oola dhaqmahayaan ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobo xasaasi oo markaasi aynu kusoo qaadan doono dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday garoonka Jigjiga ee Garaad Wiilwaal iyo weliba sidoo kaleeto wadahadalada u socda xooga TPLF iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gudaha dowladda dalka Itoobiya. Dhanka kaleeto waxaanu si gaara u eegi doonaa dowladda Itoobiya oo wadahadalo kula jirto xooga TPLF iyo weliba sidoo kaleeto duulaan xoogan oo markaasi ay weli ka wado iyo baabiin iyo duqeyn xoogan oo ka socdo gudaha deegaanka Tigreega. Haddaba ayadana waxaan kusoo qaadan doonaa qodob kaleeto xasaasi oo ah maamulka Afwarkii madaxweynaha dalka Eritrea raalli ka noqon doonaa wax walbo markaasi ay ku heshiiyaan dadka Itoobiyaanka. Waxaan ogeyn in siyaasadda Abiy Axmed uu si toosa ugu milmay Afwarkii ood moodaba inuu madaxweyne ka yahay wadanka Itoobiya, asaguna la sheegay inuu yahay shakhsiga markaasi gebi ahaanba aan ka goonayn inuu wadahadalada xooga TPLF iyo weliba dalka Itoobiya markaasi ay noqdaan kuwa midho dhala. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo xasaasiya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barnaamijka, si sheergaree oo gaadhsii asxaabtaada kale. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno mashaqadii xalay ka dhacday garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga iyo weliba xiisadihii xooganaa ee markaasi ay ku kaceen qowmiyadda Axmaarada ayaa u muuqda kuwa markaasi dowladda deegaanka Soomaalida aysan gebi ahaanba ka hadlayn. Komishineerka guud ee booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa arrintaasi ku macneeyey arrin markaasi ay ahayd askari waalan oo markaasi khamraysan in uu dad rasaas ku furay, halka dhan kalena qaar ka mid ah booliiska ama laamaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ay dhacdadii shalay foosha xumeyd u adeegsadeen mid markaasi ahayd dhacdo aada u yar oo shaqaaqa yar, islamarkaana gebi ahaanba ay soo afjareen. Arrinta kaleeto ee dadka Soomaaliyeed ay shiki gelinayaan ayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba aysan munaasab ahayn in garoomada dowladdeegaanka Soomaalida ay ilaaliyaan askar markaasi Axmaara ah, oon ognahay Axmaaradu inay tahay qoomiyad markaasi isku haysato boqortooye, islamarkaana dadkan kaleete ee meelaha ka duulaya dhammaanba dadkan Soomaaliyeedba aysan ahayn dad muwaadinimadoodu ay tahay dad ay shiki ku jirto. Guud ahaana marba haddii askarigu arrintaasi aaminsan yahay inaysan mudnayn inuu noo ilaaliyo garoomo markaasi ay ka duulayaan dad Soomaaliyeed oo markaasi iskugu jiro kuwo kasoo jeedo duldegaanka, kuwo kasoo jeedo wadamada qurba joogta ah, kuwo markaasi wadanka maal gashanaya, arrintaasina aan gebi ahaanba aysan munaasab ahayn.
Dhanka kaleeto, qaar ka mid a qurba joogta oo ayagu maal gashanayay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa haatan gebi ahaanba wadamadooda waxa ay uga digeen inaysan ka degin wadanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaasi oo iyadana dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida dhib weyn ku keeni doonto. Dhacdadii ka dhacday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida waa mid markaasi ka geli doonto taariikhda madow ama taariikhda dowlad deegaanka Soomaalida ka geli doonto baal madow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhacdadani ka hadlay ayaa isaguna sheegay inay dhacdadani ay baaritaan dheeriya ku wadaan, maadaama halkaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qaar ka mid ah agaasimayaasha garoonka iyo weliba waaxyaha kaleete ee markaasi dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhacdadani waxba markaasi tacsi oo fiican oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan halkaasi aan ka jeedin, waxayna u muuqatay in dowladda deegaanka Soomaalida ay arrintani ka gaabsanayaan, islamarkaana ay ka baqayaan maamulka Abiy Axmed oo markaasi inta badan galaangal xoogan ku leh gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Xildhibaanadii lagu dilay garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa iyadu deegaan doorashadeed waxay tahay gobolka Doolo, halkaasi ayayna kasoo jeedaa, waxayna ahayd xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida kuwooda ugu aktifsan, islamarkaana marka laga hadlayo qadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida shakhsiyaadka inta badan sida weyn u taageera dowladda deegaanka Soomaalida waxqabadkeedana dhaliila ayay ahayd. Arrintan ayay dadka qaar waxa ay ku eedeynayaan in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay iyagu si cad ugu lug leeyihiin, islamarkaana ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay xildhibaana Jawaariya. Laakiin xildhibaanadii kaleete ee iyagu ku dhaawacmay iyo weliba mas-uuliyiintii ku dhaawacmay gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwo markaasi aad ula safan nidaamka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, lamana garanayo sababta markaasi uu askarigani u toogtay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ka duuleysay gudaha garoonka Garaad Wiilwaal. Shalay waxaa jiray muuqaal aan halkan inagula wadaagnay oo ahaa maamo Soomaaliyeed oo iyadu ku ganacsanaysay gudaha magaalada Jigjiga, islamarkaana ahayd maamooyinka ka ganacsada ama hooyooyinka ka ganacsada qudaarta markaasi ay ku gataan suuqyada magaalada Jigjiga. Waxayna ka sheeganaysaa qaar ka mid ah askarta booliska federaalka oo iyagu dhibaato markaasi iyo jirdil ugu geystay iyadoo ku sugan goobteedii ganacsiga. Muuqaalkii aynala wadaagnay ayaana falcelin aada u weyn ay ka dhalatay, waxaana la arkayay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha magaalada Jigjiga oo iyagu markaasi arrintan ka falceliyey, islamarkaana maamulka Mustafa Maxamed Cumar ka codsanaya inay jawaab deg dega ay ka bixiyaan, haddii kalena markaasi ay weerari doonaan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin Axmaarada iyo weliba dadkan Xabashida ee dhibaatooyinka iyo weliba galaangalka xoogan ku yeeshay siyaasadda Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka kaleeto, tan iyo inta dagaalka uu ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, waxaa wadanka kusoo qaxay boqolaal iyo weliba kumanaan ka tirsan dadkii markaasi ee dhibaatooyinka kala duwan muslimiinta ugu geysanayay gudaha dowladda deegaanka Axmaarada. Dhowr biloodun ka hor intii uu istaagay dagaalkii markaasi ka socday gobolka Woolo ee dowladda deegaanka Axmaarada, waxaa soo baxaysay in dabley hubaysan oo mintidiina ay weerareen goobo markaasi ay ku cibaadeysanayeen dad muslimiina oo ku taala magaalada Gondar. Waxaa sidoo kaleeto la gubay masaajid iyo weliba madarasooyin ku yaalay dowladda deegaanka Axmaarada. Dadkani mintidida ah markii dagaalku uu ku qabsaday gudaha deegaanka Axmaarada, inta badanna ay la wareegeen xoogga TPLF, waxay soo galeen dowladda deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayayna ka bilaabeen dhac, dil iyo weliba boob iyo weliba kufsi ay u geysanayaan gabdhaheena Soomaaliyeed iyo weliba hooyooyinkeen ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka Mustafa Cumar gebi ahaanba arrintaasi kama aysan hadlayn, laakiin waxaan ogeyn warbaahinta madaxa bannaan ee qaarkood ka howlgasha gudaha dowlad deegaanka Soomaalida inay si toosa usoo taminayeen dhacdooyinka foosha xuman ee guracan ee deegaanka ee Axmaarada dad ka soo jeeda ama qowmiyadda Axmaarada ay ka geysanayeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. TV-gii Naba TV ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay xidheen ayaa inta badan soo tamin jiray dhacdooyinka foosha xun ee ka dhaca gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin haatan inta TV-gaasi la xidhay ma jirto wax dhacdooyinka foosha xun soo gudbinaya, marka laga reebo dad Soomaaliyeed oo ayagu u guntaday inay nala wadaagaan muuqaalada markaasi ay kasoo duubayaan ama tacdiyooyinka ay geysanayaan qowmiyadda Axmaarada qaybaha ka tirsan ee markaasi kusoo qaxay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, dhacdadii foosha xumayd ee shalayto ka dhacday garoonka magaalada Jigjiga ayaa ilaa iyo xilligan ummadda Soomaaliyeed ay iska weydiinayaan su-aalo aada u waaweyn iyo weliba qaabka markaasi ay mas-uuliyiintu uga falceliyeen oo ahayd qaab aada u hooseysay In looga hadlo mas-uuliyiin sarsare oo halkaasi ku dhintay iyo weliba garoonka Jigjiga oo ahaa ka ugu amniga badan gudaha dalka Itoobiya oo shalayta ay ka dhacday mashaqadii aadka u foolxumayd. Waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba aan sugayno in xisbiyada mucaaradka ee dowladda deegaanka Soomaalida ay shir yeelan doonaan maanta, islamarkaana ay ka hadli doonaan dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday garoonka Jigjiga. Waxyaabaha kasoo baxana halkan ayaad ku maqli doontaan. Haddii aynu u weecanno dhanka wadahadalada xooga TPLF iyo weliba u socday dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa gebi ahaanba u muuqdo kuwa gebi ahaanba kusoo dhammaan doona fashil, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo asagu ahaa ninka hogaaminayo wadahadalada dhanka Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin arrintan. Lama garanayo, Axmaare waxaa ka go-an inaysan gebi ahaanba wadahadal la geli karin xooga TPLF. Waxaan ognahay in wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya uu kasoo jeedo qowmiyadda Axmaarada, waxaana uu si toosa yacni hadalka iyo awaamirta uga qaadanaya Afwarki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea, oo asagu gebi ahaanba si cad u sheegay in wadahadal aysan yeelan doonin, islamarkaana wax heshiisa aan laga gaari doonin xooga TPLF iyo weliba dalka Itoobiya ama garabka Abiy Axmed, oo ayagu uu ku sheegay in TPLF ay yihiin kansar markaasi ku dhex nool dalka Itoobiya, ayna tahay in gebi ahaanba kansarkaas la baabiyo oo la gubo. Abiy Axmed maamulkiisu waxay sii wadaan duqaymihii iyo weliba dagaalkii ay kula jireen xooga TPLF, waxaana la arkayay duqaymo xoogan oo ka dhacaya gudaha magaalada Makale iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dowladda deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto ay gebi ahaanba ciidamada huwanta la wareegeen inta badan deegaanka Tigreeg. Si kasta, wadahadalladan intay socdaan waxaa lagu baaqay maamulka Abiy Axmed inay joojiyaan dagaalka iyo weliba duulaanka ay ku qaadeen xooga TPLF, laakiin waxay u muuqataa inay Abiy Axmed uu ka cadgoosanay, islamarkaana uu gebi ahaanba rabo qaabkii lagu fashilin lahaa wadahadalada ay kula jiraan xooga TPLF. Marba haddii wasiirkii arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen uu diiday inuu ka qayb galo wadahadaladani, waxa kalita markaasi laga sugayay halkaa waxaa weeye in wadahadalladan ay ku dhawaaqaan wakiilada heer caalami ee iskugu jira Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo weliba wakiilada markaasi Maraykanku ay usoo direen halkaasi, inay dhahaan Itoobiya waa ay diiday wayna ka baxday wadahadaladii xooga TPLF lagula jiray, islamarkaana halkaasi ay xooga TPLF ka helaan taageero lama filaan. Laakiin arrintan waxaa iyadana soo baxaysa in xooga TPLF ay iyaguna la imaadeen shuruudo waaweyn oo adag ay adag tahay in xooga TPLF maamulka Abiy Axmed gebi ahaanba ay adag tahay in ay fuliyaan. Iyadoo dagaaladu ay socdaan, xooga TPLF waxyaabaha ay codsanayaan waxaa ka mid ah in ciidamada gudaha u galay gudaha deegaanka Tigreega ay soo laabtaan, islamarkaana ay kusoo laabtaan fadhiisimooyinkoodii. Dhanka kaleeto, in duqeymaha isdabajooga ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ay wadaan gebi ahaanba la joojiyo, in faragelintan iyo uyeedhintan markaasi Afwarki uu ku wado maamulka Abiy Axmed gebi ahaanba la joojiyo, oo dadkan waa dad Itoobiyana wada hadlaya, hadday yihiin TPLF iyo hadday yihiin maamulka Abiy Axmedba, in gebi ahaanba xaaladda iyo wadahadalada markaasi gudaha dalka ka socdo in loo daayo Itoobiya oo kelita. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi waa ay diideen maamulka Abiy Axmed, waxaanaad moodaa in qodobo uu soo qoray Afwarki oo ah madaxweynaha wadanka Eritrea, 5-tii sane ugu dambeysayna asagu ku milnaa siyaasadda markaasi dalka Itoobiya ka jirta, uu haatan asagu si toosa ugu yeedhinayo qodobada markaasi ay la shirtageen maamulka Abiy Axmed. Arrintaasina xoogga TPLF way ka cudur daarteen, waxayna ka codsadeen in gebi ahaanba la joojiyo faragelintan xoogan ee maamulka Afwarkii uu ka geysanayo gudaha dalka Itoobiya. Inta badan dagaalada dalka Itoobiya ka socdo ayaa ah kuwo markaasi sii ballaaranaya, islamarkaana ciidamo aad u tiro badan oo wadanka Eritrea ka socdo ayaa iyagu wado xasuuq iyo weliba baabiin ay u wadaa ay ku geysanayaan qoomiyadda Tigreega, oo aad moodo in markaasi ay ka cadgoosanayaan, maadaama 30-kii sane ee markaasi ay Tigreegu ka talinayeen gudaha wadanka Itoobiya ay ahaayeen kuwa dhibaatooyin kala duwan u geysta wadanka Eritrea, islamarkaana ka haystay dhul aada u baaxad weyn. Si kastaba, wadahadaladaasi iyo weliba sidoo kale shaqaaqadii iyo mashaqadii ka dhacday gudaha wadan ee dowladda deegaanka Soomaalida, wadahadalada markaasi ay yeelanayaan xisbiyada mucaaradka iyo maamulka Mustafa Maxamed Cumar, wadahadalada TPLF iyo weliba dowladda ee markaasi Itoobiya iyo dagaalada socdo iyo weliba duqeymaha xoogan, beesha caalamka waxyaabaha ay kasoo saarto guud ahaan qodobadaasi iyo weliba barnaamijkaasi oo dhammaystiran Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeenna ayaad ku maqli doontaan. Intaasi ayuuna naga dhan yahay barnaamijkeenii. Kan xiga intaan ku kulmi doono waxay naga tahay sidaasi ammaan.